Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta idaafaha adduunka ku nool, maanta waxaan joognaa xarunta kitaabka daryeelka Alle ee magaalada Dirdhabo. Walaalayaalow, muslimiin oo dhan meel kastoo joogtaan, sidaad u arkaysaanba kutubtan waxaa laga soo ururiyey xaafadaha, madaariista iyo masaajidada. Gabdhaha isxil qaaday ee ku nool magaalada Dirdhabo, Allaha barakeeyo, biilashooda ay wax ka gooyaan ayay kitaabka daryeelka ay ku daryeelayaan. Wixii bila xal ah oo loo haynina meel bay ku asturaan. Marka walaalaha khayrka badan, qof kastoo laa ilaaha ila Allahu dhahayo ayuu u dhexeeyaa. Waa dastuurkeenii, waa nolosheenii, waa kalaamka Ilaahay. Marka waxaan leenahay qof kastaba ha kasoo qayb galo ee gabdhaha garab ha u noqdo. Waxay aada ugu baahan yihiin mashiinka in loo soo iibiyo. Maxay aheedan, haddii mashiinka la helo kutubta badan lama asturayo, waa la hagaajinayaa. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.